Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Saylici oo runta u sheegay Cabdiraxmaan Ciro kadib kulan ka dhacay hoyga Ciro ee ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo si hordhaca ugu hambaliyeeyey ninka loo saadaalinayo natiijada doorashada inuu bannaan ka qaadan doono Ciro. Hogaamiyaha xisbiga Wadani oo bilaabay kulamo xoogan oo durbaba lagu baadigoobayo siyaasaddii Muuse uu dafiray iyo siyaasiyiintii uu cidleeyey, xilli Saylici iyo Cire ay wadaageen macluumaad xooggan oo wararku sheegayaan inuu la wadaagay dukumentiyo. Maxaa ku qornaa haddaba? Warbixinno hordhaca oo kulankaas aynu ka helnay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya miyay ka carootay doorasho qof iyo cod ee ka socota Somaliland? Muxuu yahay warka la yaab kale ee ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Danjirayaasha loo yeeray ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in safiirka Denmark ee Soomaaliya dalka laga ceeri doono. Sabab? Muxuu sameeyey? Dembi miyow gala? Haddaba warka la yaab kale lama filaanka ah ee ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay u ololeynayso doorasho qof iyo coda, warbixin aynu dhinacyo kala duwan u faahfaahi doono oo xoga ay ku soo koreen aan kula wadaagi doono sababta kaliftay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Qodobka afraad waa qodobka saddexaad, tirinta codadka oo ka socota guud ahaan gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolka ugu codadka badan gobolada Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo gabagabeeyey tirinta degmooyinka Balligubadle iyo sidoo kale Salaxley, waxaana weli socda tirinta codadka degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Warbixin ku saabsan kala horeynta Maroodi Jeex, sidee Muuse uga galluumaystay Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, natiijadoodu waa sidee? Miyay jiraan ururo markii dib loo tiriyo codadka kor soo kacay oo natiijadii lagu ogaa ka soo gudbay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa iyo natiijada doorashada gobolada ee kasoo markaasi oo iska soo daba dhacaya iyo gobolada qaar oo laysku meyd garaacay sida xaqiiqda weeyaan. Muuqaalkan intaanaan kusoo koobaya, inala joog, sheergaray, dadka Soomaaliyeed gaarsii ee doonaya ee arrimaha xadaaradda leh aynu ka sheekaynayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad, intaan Axmed Fiqi iyo warka la yaab kale ka soo yeeray aynu eegin iyo safiirka loo yeeray, sababta loogu yeeray, ninka loo saadaalinayo guusha doorashada, waxaan rabaa horta afeef inaan ku daro. Waxaa nala soo xiriiray dhinacyo kala duwan oo taageeraya Kulmiy. Waxay ku doodayaan Suldaanka TV Wadani ayaa lagu taageeraya. Maya, Wadani iyo Kulmiye waa laba musharax, waxaa ka kala socda laba musharax, wayna noo siman yihiin, waa gacanteena midig iyo gacanteena bidix, cidna uguma heli doono, laakiin natiijadaas sidaas ah. Intaas inaad ila fahantaana waa rajaynaya. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad, Cabdiraxmaan Cirro waxaa kulmay iyo Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, oo intaan tartanka doorashada loo dareerin banaanka soo istaagoo sheegay in jidka Muuse uu jeexay uusan kula socon, raallina uusan ka ahayn, kitaabkii uu ku dhaartana uu difiray. Waa sida isagu sheegay. Xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ninka loo saadaalinayo inuu ku guuleysto doorashada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaa ku kulmay Saylici iyo xubno uu hogaaminayay oo salaan iyo sidoo kale hambalyo ugu tegey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo lagu gorfeeyey qodobo waaweyn oo ku saabsan jihada la aadayo, yacni dabcan guul la fishay oo sanka ay u saaran tahay in la guuleysto ee jihada la aadi doono. Dabcan loo baahan yahay dib u heshiisiin number one ay tahay, loo baahan yahay baadigoob gobollo maqan iyo sidoo kale dagaalo dhacay boogihii sidii loo dhayi lahaa iyo sidoo kale sidii loo baadigoobi lahaa siyaasadda Somaliland oo midaysan. Dabcan 7dii sane Muuse uu joogay culaysyo badan ay dhaceen. Saylici iyo Cabdiraxmaan Ciro ku markaasi kulmay si ay isugu bogaadiyaan isuguna hambaliyeen guusha hordhaca ee musharaxuu ka gaaray natiijada doorashada ee la og yahay. Master Saylici oo qayb ka ahaa isbedel doonka buuxa wuxuu ka dhabeeyey ballanqaad siyaasadeed oo uu horay u sameeyey, kaasoo ahaa in isaga iyo madaxweyne Biixi mar xafiiska ay ka wada baxeen, dibna aysan ugu soo laaban, balse ay ka wada maqan yihiin weli labadooda. Dhinaca kale, hoyga Muuse Biixi ee ku yaalla magaalada Hargeysa xalay waxaa laleeyahay shirar xooggan ayaa ka dhacay.
Wallow sida badan dhinaca Kulmiye xogtooda la xadiday oo aan la heli karin, yacni kulamada dhacay ayaan ka wadaa, natiijada kama wado. Maadaama aan la heli karin kulamadaas xalay ka dhacay guriga Muuse uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo lasoo warinayo, waxaa lagu faaqiday arrimaha doorashada, sababtay ku dhaceen arrimahaas, iyo sidoo kale waxaa soo baxaya in ay suurtagal tahay ajandayaasha qaar iyo aragtiyaha qaar inay noqon karaan kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya in Kulmiya go'aano kale ay soo saaraan. Dabcan Muuse horay uu u sheegay natiijada wax kastoo dhaca iyo tallaab kastoo la qaado inuu aqbali doono. Haddana dhinaca kale markaan ka fiirino, waxaa soo baxaya inuu weli quurdaraynayo, yacni in wax la heli karo. Sidee wax loo heli karaa? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Haddaba sida badan way dhacdaa, dunidana way ka dhacdaa in doorashadaas musharaxa ku guuleystay mid aan ahayn dusha loo saaro. Way dhacdaa. Anigu hadda way dhacday wayna dhacaysaa dhihi maayo, laakiin dunida way ka dhacdaa. Arrimahaas waxay sababi karaan natiijada hadda la wada og yahay ee nin walba jeebka uu ku haysto ee wixii u soo baxay. Dabcan guddiga matalayaal ay u joogeen iyo tirintaba dad u matalaya xisbiyada iyo ururadaba. Haddana dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa laleeyahay gobollada qaar sida xaqiiqda ah buudka la iskula tuntay oo wax la qariyo maaha. Arrintaas waxay u muuqataa in weli Muuse dhegta uu kor u hayo. Go-aanka maxkamadda iyo midka guddiga ayaana noqon doona midka markaasi dhinac u rida sheegashada labada dhinac ka kala imaanaya. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, dowladda Soomaaliya ma waxay ka soo horjeedaa doorasho qof iyo coda? Qodobkan inaan si fiican u caddeeya rabaa. War lama filaana oo dadku ay aad ula yaabeen ayaa ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warkaas weliba dadka sida weyn u buunbuuninayay waa dadka reer Somaliland oo iyagu aaminsan inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan helin aqoonsi. Yacni warka waan kala qaadaynaa. Midna waa midka uu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi, warna waa warka ku saabsan safiirka loo yeeray ee warqadda loo diray, warqadana arkaysaan loo diray. Haddaba waxaa ka qayb galay kormeerayaashana goobjoog ka ahaa ku dhowaad 8 ilaa 9 xubnood oo kormeerayaala oo isugu jira safiiro dunida ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya oo Muqdisho fadhigoodu yahay, oo kan Ingiriisku ku jiro, kan Faransiisku ku jiro, Denmark, Norway, dhinacyo kala duwan ayaa ka qayb galay oo joogay oo goobjoog ahaa dowladdu. Laakiin waxaa si gaara ay uga hadashay waa safiirka Denmark ee u fadhiya Soomaaliya. Dadka marka siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray oo waxay ku tilmaameen arrintaas mid markaasi culeyskeeda loo aan suurtagal ahayn. Warqadda marka la qoray, sida ka arkaysaan, waxaa ku qoran in Muqdisho deg deg looga yeeray safiirka Denmark ee Soomaaliya u fadhiya dowladda Denmark. Safiirkan loo yeeray waxaa lagu haystaa hal kelmad oo uu yidhi yaa lagu haystaa. Waxa uu yidhi waa hal kelmad oo kaliya oo ah waddanka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana u yeertay oo u dirta warqad safiirkan dowladda Denmark u jooga Soomaaliya, taasoo ka dalbatay inuu yimaado xarunta wasaaradda arrimaha dibadda 19-ka bisha Nofembar, 2 maalmood kadib, si wax looga weydiiyo hadallo uu ka jeediyey magaalada Hargeysa markii uu ka hadlayay kormeerkii doorashadii Somaliland ka dhacday toddobaadkan ee korjoogtadii caalamka uu ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaana si xoogan waxay u muujisay inay ka carootay doorashadan qofii codka ee ka dhacday Somaliland, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay u ololeynayso ee doorasho qofii coda inay ka dhacdo Soomaaliya. Arrintaas yacni ma laga filayn dowladda inuu wasiirku sidaas u hadlo. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Dadka qaar waxay yidhahdeen nacayb iyo cunfi ayaa ku jiray. Dadka qaarna waxay yidhahdeen yacni waa shaqadiisa oo safiirkaas iyo sidoo kale isaga ayaa markaasi isla xisaabtamaya. Anigu intaasu dhaafi maayo. Ee dabcan arrintaasi ay tahay arrin diblomaasiyadeed, laakiin dhinaca wanaagga marka loo fiiriyo, hambalyo iyo bogaadin ayay mudnaayeen inta doorashadu socotay in markaasi fadqalalo la abuuro oo nacayb la abuuro Oo cunfi la abuuro, dabcan isbedele ay dhacayaan. Aniga ma ila qurux badnayn aragtidayda iyo caqliyadeydaba, sababtay tahay xilliga lagu jiro waa xilli doorasho, waa xilli dagaal uu socdo, doorasho ku saabsan in la kala adkaado, oo rag muddo midida isku afaysanayay oo warbaahinta isaga hanjabayay loolan xoogan uu ka dhexeeyo oy loolamayaan. Soo dhoweyn iyo marxabayn iyo hambalyayn ayaan aaminsanahay in wasiirka laga rabay, laakiin sida uu u dhigay, xitaa haddii aragti kale uu qabo inuu dib u dhigto oo bacdal doorasho uu ka dhigto ayay markaasi ku wanaagsan. Sidaas ayay qabaan dadka ku takhasusa arrimahan oo kale. Waaya, dhinaca kale markaan eegno tirinta codadka xalay iyo sidoo kale xalay ayay ka socotay gobollada degmooyinka markaasi Hargeysa iyo sidoo kale Salaxley. Yacni waxaa la soo gebagabeeyey sida Balligubadloo kale iyo sidoo kale waxaa lasoo gebagabeeyay idhahde Gibiley weeyaan. Gibiley iyo Hargeysa ka socotaa, Salaxley iyo Balligubadle ayaa xalay lasoo gebagabay shalay gelinkii dambe. Natiijada marka waxaan rabnaa gobolka Maroodijeex, meesha dadku isha ku wada hayaan weeyaan. Sababtay tahay gobolkan Muusena waa ku tashanayay, Cirana dee shaquu ka qabsaday, ku tashigii Muuse ayaana u bedelay in Ciro markaasi natiijada uu la wareego. Inkastoo codadka laga helay gobolkan aysan aada u kala fogeyn, dabcan welina aan lasoo gabagabayn natiijada rasmiga oo tirintu ay socoto oo lagu wada saacadaana soo aadan lasoo gabagabeeyo, dibaan u dhigayna Maroodi Jeex oo wuxuu noqon doonaa gobolka lagu kala bixi doono, yacni awoodda Muuse heerka ay gaarsiisantaha meesha lagu ogaa doono weeyaan. Gobolka marka dhinaca baryaan eegayna, gobolka Sanaag oo kale tusaale, tirinta codadka commissionku way soo dhammeeyeen. Wadarta guudna waxay noqotay 50,820 qof ayaa ka codeeyay gobolkan Sanaag. Biixi waxuu ka helay guud ahaan gobolkan Sanaag marka laysku wada geeyo 5,314 cod, halka musharaxa Ciro uu helay 45,000 oo cod ee 372 isku gey waa 50,820 cod. Waaya, yani waxaan dhihi karnaa Sanaag, reer Sanaag inkastoo iyagu aragtida horey u codeeyeen, yani horey ay u sheegeen, haddana Maxamed Kaahina ka soo jeeda Kulmiya. Su-aashu waxay tahay marka haddii Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ninkan kah Maxamuud Xaanshi, yani ay Togdheer iyo Sanaag ka soo wada jeedaan, dadku waxay isweydiinayaan yani sidee ku suurtageli kartaa in 45,000 iyo boqolaal uu helo musharax, 5,000 uu musharax, sidee ku suurtageli kartaa? Dadku su-aalahan ayay si weyn isku weydiinaya. Yani nin sidaas hal gobol ugu guuleystay ayay dad Kulmiye taageeraya waxay leeyihiin, "War Kulmiyaa guuleystay, suldaanow, ee sidaas warka u dhig." Maya, yani wixii indhaynu qabteen iyo wixii aan nalooga sheekeyo sida xaqiiqda ah inaan ka sheekeynay muhiimadu tahay, ee ma ahan yani nin jeclaysi waxaan ku markaasi samaynayno. Waaya, arrintaasi marka waa Sanaag oo kale. Gobolka Togdheer isagana waxaa laleeyahay meelaha ugu xoogan ee laysku qabta weeyaan. Sababtay tahay gobolkan waa wuxuu ka mid yahay gobollada sida weyn ay ugu yani Maxamuud dhinaca ururada marka loo fiiriyo, Maxamuud Xaashi Ciraba meelaha laysku meyd garaacay ayay qayb ka tahay gobolkan oo kale. Waaya, halkaas markay joogto dhinaca kalean ka fiirinayna, natiijada weli laguma dhawaaqin oo way socotaa. 2 maalmood ayaana lagu daray xilligii la filaya in lagu dhawaaqo, laakiin waxaa socda iminka tirinta meelaha ugu muhiimsan oo ugu codadka badan. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay gobolka Awdal oo kale in laysku meyd garaacay. Sidoo kale yani tirinta way soo dhammaatay oo guddigu way ku dhawaaqeen, laakiin waxaa socda waa dib u tirintii weeyaan. Dadku waa ku wareereen meeshaan. Gobolka markaasi ugu yaraan halka gobol 20 meelood ama 30 meelood ama 100 meelood la dhigaya sanduuqda codka, gobolkaa lagu tirinaya, yani sanduuqa lagu soo tirinaya, gobolkaa la keenaya, gobolkaa lagu tirinaya, gobolkaa laga soo qaadaya, xaruntii waxaa la keenaya santarka Hargeysa, haddana waa lagu tirinaya. Dibu tirintiyaa socota marka, goboladiina dibu tirintiyaa ka socota, caasimadana way ka socotaa. Waxaa la isku keenaa marka xilligii la qabsaday oo guddigu ay qabsadeen markii ay dhammaato oo lagu guuleysto, yani natiijada in gacanta lagu soo dhigo ayaa la isku keenayaa. Intaas inaad ila fahantaan na waa rajaynaya. Qodobkeena ugu dambeeya markaan kusoo gabagabayno, Kulmiye isaga daah kama saarna in laga guuleystay, laakiin wuxuu raadinayaa daldaloolo kale, waana waxyaabaha kulamada xalay iyo habeen hore dhacaya oo sirdoonku ay ka qayb galayeen ay qaybta ka tahay.
Yacni Ciri inuu guulaysanayo aba uu guulaystay, amar waa gooni aba qadar waa gooni. Haddaba iyadoo doorashadii socoto u dhintay madaxweynihii hore ee Somaliland, qadartu kula tashamayso, qadar waa gooni, marka waa wax qoran. Laakiin natiijada hordhaco lahaayo iyo yacni tirintu meeshay joogto iyo sida dadku ay isbedel doonka, sida gobolada, tusaale gobolka Sanaag tusaale kugu filanba in 5,000 nin ka helay 50, 45,000 nin uu ka helay, intaasaa tusaale kugu filan. Maroodijeexoo kale haddii barbardhac aysan noqon, Ciraa sarray doono sida la filayo, sababtay tahay yacni sanduuq meel la dhigay oo Muuse uu ku sarreeya waa la waayaba, waa sida xaqiiqda weeyaan. Yacni nin nacayb igama ahan, Muuse iyo Cira waa ii saman yihin sida bilowgaan ku sheegaba. Taasi marka waa arrimaha doorashada iyo xogtii ugu dambaysa. Daawadayaal, gobol walba inta laga helna waan tebi doonaa oo waan tiri doonaa sidan ballan qaadna bilowgiiba, ilaa iyo laga soo gabagabaynayo natiijada doorashadu laga gaarayo xilliga ugu dambeeya oo lagu dhawaaqo hebel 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 waa madaxweynaha Somaliland 5ta sane soo socota le loo dhaariyo. Wixii intaasna way socon doontaa iyo wixii kusoo kordhaba. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxay noo ballana warbixino iyo warar kaloo ku saabsan xaaladda waddanka. Hadba waxaan ka eegi doonaa newska degdega, dabagalka iyo wararka u baahan in markaasi ummadda Soomaaliya ay ogaadaan. Soo dhawaada.